Kulankan oo ay soo qabanqaabiyeen ururka la magacbaxay First Action Movement, islamarkaana ahaa mid daba socday kulamo isdaba jooga iyo dibadbaxyo ka dhacayay magaalada Mombasa oo looga soo horjeedo khadka tareenka SGR-ka ee qaada xamuulka, ayaa waxaa kasoo qayb galay qaar ka mid a hogaamiyaasha laga soo doorto ismaamul goboleedka Mombasa iyo weliba sidoo kale gobolkan xeebtaba. Waxaana horkacayay senataha Mombasa Maxamed Faqi, xildhibaanka laga soo doorto deegaanka Mvita Cabdisamad Shariif Naasir, iyo weliba sidoo kale xildhibaanka laga soo doorto deegaanka Lungalunga ee ismaamul goboleedka Kwale Khatiib Mashaitani, iyadoona ay kulanka ay sidoo kale ay goob joog ka ahaayeen qaar ka mid a bulshada magaalada Mombasa oo lagu martiqaaday. Ujeedka ugu weyn ee kulankan ayaa waxa uu ahaa in la xoojiyo dibadbaxyada looga soo jeeday khadka tareenka ee maalin kastoo Isniina ka dhaca magaaladani Mombasa, iyadoona ay sheegeen qabanqaabayaasha kulanka in Isniinta socoto ay taariikhdu ay ku beegan tahay 6da bisha January sanadka cusub ee 2020-ka in banaanbaxyo aada u ballaaran ay ka dhigi doonaan magaaladani.
Kinacholeta dhulma katika mji huu ni mengi sana hapa tunadhulumiwa. Kwa haya machache bana, mimi narejesha mikrofoni na tuko tayari maandamano kila siku sisi.
Hogaamiyaasha kulan kasoo qayb galay oo halkan hadalla ka jeediyey ayaa waxa ay ku dheeraadeen ahamiyadda ay leedahay in bulshada magaalada Mombasa ay si xoog leh uga soo dhex muuqdaan dibadbaxyada. Kulankan ayaa markii uu soo idlaaday, qaar ka mid ahaa dhalinyarada kasoo qayb gashay ayaa waxay la hadleen telefishinka CNA iyo idaacadda Tusmo FM.
Bismillahi raxmaani raxiim. Magacayga waa Yuusuf Cabdulaahi Maxamed, dhallinyarada ee reer Mombasaan ka mid ahay. Maanta shira halkan kaga soo qayb galnay First Action, laga hadlayay banaanba si loo xoojin lahaa dibadbaxyadii horey isa soo daba joogay oo ilaa iyo 13 iyo 14 isbuuc soo socday, looga soo horjeeday SGR mase tareenka konteynerada qaadayo oo dhulka ku daray mase burburay transportiga ayaan kaga soo qaybgalnay. Shirkana maanta muxuu ku saabsanaa si loo xoojin lahaa dibadbaxyadaasi. Sidaad ogtihiin, SGR-ka dhibaato badan uu keenay ee transportigii, baabuurtii shaqala'aana imaatay, ganacsigii buu dhulka la galay. Dee maanta shirkaasaan kaga soo qayb galnay. Soomaalidana inteeda kale maxaa leenahay? Inay dibadbaxyadaada ay macno kusoo biiraan mise ay si wadajira usoo bannaanbaxaan sifay uga qayb qaataan dibadbaxyadaasi.
Waxaan ka soo qayb galnay arrin oo laga hadlaayo issue SGR monopolization oo ay dhib uu ku hayo ummadda reer Mombasa. Arrintaas oo aad loo falanqeeyey oo kasoo qayb gashay, kasoo qayb galay MP-ga, senatorga iyo Lungalunga MP also, oo arrintaas waxaa laga hadlayay dhibka weyn oo SGR-ka keenay oo dadka shaqo la'aanta ku noqotay, oona wixii laga hadlayay waxay ahayd sidii macnaha loo xoojin lahaa arrintan SGR-ka oo sifo loo siiyo oo team ahaan aan u wada socon lahayn sifo until aan ka gaarayno go'aan oo waafaqsan. Arrintan waa arrin oo culays weyn ku ah Mombasa ahaan. Arrintan waa arrin oo as a team inay maaragtay loo wada socdee. Waa arrin oo aad aad dhib weyn u keentay ummadda ku nool reer Mombasa iyo Pwani region.
Isku soo wadaduwa, dibadbaxan ayaa wuxuu noqonayaa kii 14aad oo ka dhaca magaalada Mombasa oo looga soo horjeedo khadka tareenka SGR-ka. Maxamed Cabdi Bootaan, telefishinka CNA, magaalada Mombasa.